Waxaad ii samaysan ninkan af Soomaali afkiisa kale kusoo dhawaada YouTube channel Qisoyahan. Subscribe noo taabo, muuqaalka like saar. Habeen mugdi ah ayaa magaalada New York, Chicago ka dhacay. Waddooyinka waa ciriiri, nalalka streetka ayaa shidan, laakiin hawadu waa xasiloon. Dadweynuhu way ka carareen meel ka baxsan waddada weyn markii ay maqleen dhawaqa sireenyada booliiska. Goobjoogayaal ayaa wargeliyey booliiska,
kuwaasoo markaas degdeg u yimid goobta. Markii ay yimaadeen, waxay heleen qof mayd ah oo dhulka ku jiifa, agtiisana dhiig baa ku daatay.
Calaamadaha goobta ayaa muujinaya in dilka uu ahaa mid qorshaysan, waxaana raadadka cagaha iyo agabka la tuuray ay booliisku bilaabeen inay sawiraan. Booliisku waxay dib u eegayaan sawirrada CCTV-ga si ay u helaan qofka ka dambeeyey. Waxay baarayaan agabka sawirrada iyo raadadka gacmaha ee goobta ka muuqda.
Dhab ahaantii, caddaymaha goobta ayaa muujinaya in dambiilayaashu si taxaddar leh u dhaqaaqeen.
Waad aragtaa booliiska oo ka warramaya siday u baxsadeen tuugadu. Waana cajiib. Wax walbana waa la diiwaangelinayaa. Dadweynaha deegaanka ayaa bixiyey macluumaad muhiim ah. Qaar waxay sheegeen inay arkeen qof shaki leh oo ka cararay goobta. Qaarna waxay maqleen buuq xooggan ka hor intaan wax walba dhicin. Booliisku waxay la falanqaynayaan sawirrada CCTV, waxay baarayaan telefoonada, DNA iyo agabka kale ee caddaymaha bixiya. Shaqabaarista ayaa ciriiri ah, waxay isku dayayaan inay isku ururiyaan caddaymaha oo dhan si ay u ogaadaan aqoonsiga dembiilaha. Iyada oo habeenku sii socdo, magaalada ayaa weli ka buuxda cabsi yar, laakiin booliisku waxay muujinayaan xirfad iyo dadaal aan kala gol lahayn. Booliisku weli way sii wadaan raadinta dembiilaha iyagoo adeegsanaya tiknoolajiyad iyo xirfad sare. Qisadani waxay sidoo kale muujinaysaa sida degdegga ah ee jawaabta booliisku uga soo muuqato dhacdooyinka noocan oo kale ah,
iyadoo lagu dadaalayo in cadaalad la helo.
Haddii qof kasta uu arkay wax ku saabsan dhacdadan, waa inuu si degdeg ah ula xiriiro booliiska.